Way soo bixi doonaan, suga. Idinkana mid baa inii dirayaa. Halka midaan inii diraya waxaa weeye, xilligii maxkamadda fideogu uu Waaga Cusub soo geliyey, ciddii haysa ha keento. Waxay caawinaysaa gabadhaas. Caddayn iyo caawinaad in ku filan horta way ka haysataa, laakiin inta yartaa ka hartay waa intaa ee u soo raadiya oo ku garabsiiya. Caawana ogaada, isagoo dhididaya oo welwelsan oo kurba ku furan tahay oo qosol gariir ku qarinaya dhibaatada haysatuu leefka soo geli doonaa. Dadka indhahoodaa la akhristaa niyo, dadka indhahoodaa la akhristaa. Fiiriya markii ninkaas problem haysto oo la qabto, wallaahi bilaahi tallaahi, asagoo dhamiijo leh oo indhaha saa ka siinaya oo aad moodin hooyadiis iyo aabiis lagu hordilay, oo naxsan oo welwelsan oo dhididayu lifeka soo galaa oo naclad wejiga ka muuqato. Caawa marka inta saa u fiirisaan, akhriya wejigiisa, sababtoo ah geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuula intaasoo sano inuu baabi'iyo kiiskan. Laakiin ma baaba'ayo. Qofkiibaa nool, qofkiibaa nool oo hadlaya oo xogta raadinaya. Aniga markii ugu horreysay, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar aad wada taqaanaan caana igu soo xirtay. Ma raba inaan magaceeda halkan ka sheego, laakiin gabar caana aad wada garanaysaan, wallaahi miidiyahana ku jirta, baa igu soo xirtay gabadha anoon ogeyn dee. Marka dee anigu waa maba hiba dee dadka beenta YouTube-ka inta wax soo duuduuba YouTube-ka views kaga raadsada. No, war aniga qofkii Soomaaliya oo dhiban oo u yimaada, especially gabdhaha, waa caawinaya. Ogaadana, gabdho badan oon hadli karin ama platform ay ka hadlaan ama sharci ay dadka dhibaateynaya la tiigsadaan, jaanisyada noocaas aan helin baa jira, oo darooga inta la siiyey fiideo laga duubay ama fiideoga iyadu kalsooni u dirtay. Qofkuna dee haddii la yidhaahdo ayadu maxay u dirtay, ayadu maxay u samaysay, war kulligay waxaan ahay insaan, insaankuna waa khadaa'uun, khalad waa ka dhaca adduunka. Qof aan khaldamin male adduunka, qof aan khaldamin male. Laakiin qofka markuu khalad ku dhaco, khaladkaas waa aragnimo u noqonayaa, wixii aad ka caawin kartidna waa laga caawiyaa. Marka gabadhaas yartaa aan arrinka ka caawino, ha la soo raadiyo videoga, waa la helayaa, 100% baan hubaa waa la helayaa. Waa berigii asaga iyo Allaha u naxariistay marxuumkaas hadda haddaan wanaagiisii khayrkiisii sheegayn inaan soo hadalqaaqaadno ma fiicna, loo duceeyo Injineer Yariisow iyo barnaamijkii Dahabshiil. Noloshiisa oo dhan ba waa saa inuu qof un ku maran yahay. Bal fiiri, waa ninka raadiyey gabadhaas inuu horta marka hore wuxuu ku rikaateyn kara ka qabto. Kadib gabadhii markuu wuxuu ku rikaateyn kara ka qabtay buu wuxuu isku raray, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, bababababa. Gabadhiina wuxuu yidhi fiideo iisoo duub, afka intay xirtay. Maanta adduunyadu indhahaaga haddii loo jeeda, indhahaaga, indhaha qofka laga garan karaa. Gabadha intaasaa u xiran keliya, laakiin codkii iyo indhihiiba waa bannaan yihiin already. Wayba u dhiibtayba sawiradeedii iyo sawiro yaryar oo laga soo qaaday berigaas. Fiideogii bay raadinaysaa, laakiin sawiradii way haysataa. Waa loo jeedaa inay iyada tahay. Mar horaana lala xiriiray booliska Netherland oo loo yeeray asaga, kiiskaasaana ku furan gabadha. Marka insha Allah waa la caawin doonaa, maxkamad bayna la tiigsanaysaa, waana u diyaar inay maxkamad la tiigsato. Wuxuuna isku dayi doonaa inuu hanjabaadda ama blackmailingkii uu ku hayay uu mar labaad ugu hanjabo, laakiin anytime uu waco, haddaan kuu sheegaa, ha isku wicin. Anytime aa wacdid, codkaaga waa duuban yahay. Anytime aa qoraal u qortidna, nambarka iyo qoraalka waa sawiran yahay. So aamus, booliska halkaa ku sug candhoy, booliiska halkaa ku sug, waa lagu karkarinayaa niyo, sharcigaa hortegaysaa. Dad waxaad baratay masaakiina oo inta sawir lagaaga soo qaado ama wax yar oo qofkaasi dhibaya ama uu dhibsanaya inta ka qabatid inaad blackmail garaysid. Waa lagu sheegayaa ay dhalay baa too dulliya oo maxishoodaa oo Ilaahay islaamba aqoon oon Ilaahay ka xishoon oo xaaraan intaa kula ekaaday oo carruurtiisa xaaraan ku korinaya oo gurigiisa xaaraan ku biilan jiraa tahay oo ka faa'iidaysanaya gabdhaha yararkaa ee walaalaha ee Soomaaliyeed adeerka ugu aadid cimrigaad jirtid baad ka faa'iidaysataa. Laakiin dadku ma wada oga, sababtoo dadkii waa wada baqayaan. War adduunka xayaatu karib intaa ku noolaan lahayd, hadal nafis. Horta dadku mid waa inay fahmaan, inaad dhibta la aamusid Baa ka xun waxa ku soo gaaraya inaad sheegtid. Markaad sheegtid waxa ku gaaraya waxa ka xun markaad la aamustid, sababtoo ah gabadhaas hadda wallaahi waxay ku nooshaa waaba iska ooyeysaaba, habeen ma seexday leedahay. Codadkaygii baa la ii shidayaabay tiri. Yaab, anigi gurigayga saxmad baas baa ka socotay tiri. Wallaahi bilaa inaan kelmad beena ka sheegin, coday iisoo dirtay xataa jira. Gurigaygii buuq baa ka shidan balaa, habeenkii ma seexan karo. Waxa meesha anuu codka ma dhegeysan, waxaan ba isiri codkan waaba sixirba, codka waaba sixir baan isiri uu gabadha u diray. Ma dhegeysan, laakiin waa kana waxaas habeenbarkii gabadh gurigeeda ka dhex yeeraya. Ma maqlaysaan waxa ku haya? Waxaad moodaysaa bay tiri guriga igu dhegan, apartmentiga igu dhegan in saxmadu ka jirto. Marmar inta kaco baa apartmentiga garaacayaa bay tiri, mise maba la joogaba, waxaanaana guriga ka dhex shidan. Gabadhii dhibaato kale uu geystaba, balaayo ku akhriyaan isiri. Halkaasay maraysaa xaaladdu, xaaladdu halkaasay maraysaa. Heerkaasu wuxuu la gaaray gabdhihii yararka ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaa halkaas soo fadhiyay afkii futada madow ku hayeen nahaabka ahayn, kelmad xalaalaba aqoon ee xaaraan cunka. Laakiin Ilaahay markuu qabto waa ku qabanaya. Gabdhaha masaakiinta lu goynaysid, Ilaahay waa kaaga jaasaynaya. Ilaahay waa caadil. Hamoodin inaad iska xaragoonaysid oo iska qoslaysid oo lacag iska kaa soo gelayso, lacag iska bixinayso, iska caafimaad qabaysid, adoo ummaddii masaakiintaad weliba birimageydadii gabdhihii yarkaa dhibaataynaya. No, ma lagaa yeelayo. Waxaa Ilaahayna kaa yeeli mayo, ummadduna kaa yeeli mayso. Dul iyo hodulligu dhalay maxishoodaha ee kalabka ee xaasidka ee xaasidnimadu lafaha ka gashay ee wejigiisa markii la arkay naclatala halkaa uga qoran tahay. Nacalad baa halkaa kaaga qoran, nin xoon baa ku saaran markaa leefka soo gelaysid. Masaakiintaana ka aragta kaale, annaga wax naga bedel qaylidee. Waa ku sheegaynaa waxaan maqalnay iyo waxaan aragnay, waa sheegaynaa ee dhibaad ummadda u geysatay. Kalab yow toddobada kalab iska dhashay. Qayli marka haddaa qaylinaysaa, karkar baa hadda kuu bilaabanaya, karkar karkar baa kuu bilaabanaya. Bal hadday ku difaaci karaan afarta habrood aad dhex fadhidid, haddaan habraha dhabarkooda lagaa soo saarin ay dhalay baana waaba kugu fangaraynayaa. Gabadhaas looyaraday qabsanaysaan wax ka bixinayaa, inay maxkamad ku geystaan fududaynayaa. Qof kastoo aad dhib noocaas u geysataa imaan doona oo kugu markhaati furi doona. Caadaysta inaad tahay baa faylka kuugu jirta dowladda, oo intaasoo jeer baad maxkamado inta lagu geeyey lagaa guulaystay, oo dulmigaaga iyo wasakhnimadaada dowladdu waa ku og tahay. Joornaalistayaashii baa kaa qoraya beenta fake newskaana waaba dembi xun. Wallaahi bilaahi tolaahi, joornaalista maaragtin gariiqaan wax ka qoray baa ila soo hadlay. Gariiqaan xataa waa weydiin kartaan, waa wada hadalna. Wallahi gariiqaan weydiiye, wallaahi wuxuu yidhi fake news noocaas oo kalaa qofkii ummadda ka qora asagay dib ugu soo noqonaysaa. Saa waxaan u diray wuxuu aniga iga qorqori jiray Khalid Mulla, he live in Switzerland, burcadbeedood buu ahaan jiray, argagixisuu ahaan jiray, hub buu gadaa. Beentaas waa ku taalaa, kulli waa haya, waa ku dhex istaajinaya. 5 sano iyo 10 sano hay ugu qaadata xataa, maalin aan ku dhex istaajiyo waa ku dhex istaajinaya. Anuu ma haro, mar haddaan toosh kugu ifiyo ma haro. Wallaahi baana kaa hareen iyo bilaah. Qof kastoo dhibaataysana waa kugu fangaraynayaa inuu sharciga kula tiigsado. Looyarka ku difaaci lahaa, looyaraan haystaa, looyara waaweyn baa haystaa. Dee looyarku ma ogtahay wixii sharciga ma qarin karo. Looyarku waa laga xoog badan yahay, looyarku sharciga kama weyna. Lacagtaa kaa dhammaan doonta niyo. Inaadan haye, wallaahi I know, bas halkaasaan ku joojinayaa hawshaan. Ummaddan waa kula hadlay. Wallahi miskiintu hadda waxay qorisaa, wallahi inaan been sheegin. Halkaasaan bas hawshaada wado, ummaddana fariintaada waa gaarsiiyey. Videogaasna waa laguu keenayaa. In 2,200 oo qof ay daawanaysaa, markii la duubana malaayiin qof baa arkaysa, wayna ku caawin doonaan. Waana mahadsantaa. Nimanyahow, waxaa la ii soo diray.
Waxaa la ii soo diray